Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey saraakiil ka socota hay-adda Qaramada Midoobey oo ku wajahan qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland, xilli halkaasi laga bilaabayo howlgallo culus iyo guluf xooggan oo ka dhan ah deegaanada gobolka Sool iyo ciidamada huwanta. Wararkii ugu dambeeyey xogo culus oo ku saabsan ayaanu idiin soo tabin doonaa. Waxaynu idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay hal qorshe oo ay diyaariyeen saraakiisha ciidamada Somaliland ee ka howlgalaya gobolka Sool. Haddaba qorshahaasi muxuu yahay? Wararkii ugu dambeeyey iyo xogo culus oo ku saabsan ayaan sidoo kale idiin soo tabin doonaa. Dowladda Maraykanka oo si toosa shaaca uga qaaday in ay joojinayso dhaqaalaha ay ku bixiso saadka ciidamada Danab, oo ah ciidamo si gaara u tababaran islamarkaana ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya, kadib markii saadka ciidamadaasi gebi ahaanba la iibsaday. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo baahinayaa ee marka hore aan ku bilaabo. Saraakiil ka socota hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ku wajahan deegaanada Somaliland si ay u soo qiimeeyaan xaaladaha kala gedisan ee deegaanadaasi ka jira. Qaramada Midoobey oo waayihii u dambeeyaba indhaha ku haysa xaaladaha ka soo cusboonaanaya gobolka Sool, gaar ahaan goobaha colaaduhu ay ka socdaan, ayaa si toosa shaac uga qaaday in markan ay qiimeyn ku samayn doonto xaaladaha deegaanadaasi ka jira, iyada oo si toosa taageero ugu muujisay xukuumadda Somaliland iyo ciidamada halkaasi ka howlgalaya. Mas-uuliyiin sare oo ka mid ah hay-adda Qaramada Midoobey ayaa si cad u sheegay in ciidamada ka dagaalamaya gobolka Sool aanu ahayn ciidamo xaqudirir ah, islamarkaana doonaya in deegaanadooda ay difaacaan, islamarkaana ay yihiin ciidamo damacsan in halkaasi dhibaato xoogan ay ka bilaabaan. Hase ahaatee, Qaramada Midoobey waxay ka digtay xaaladaha ka soo cusboonaanaya gobolkaas, iyada oo tibaaxday in loo baahan yahay in tallaabooyinkaasi si toosa looga hortago. Go'aanka ka soo yeeraya Qaramada Midoobey iyo tallaabooyinka culus ee la qaadayo ayaa waxa uu muuqanayaa in xilligan xaalado kala gedisan la muujinayo, iyada oo tallaabooyin si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo. Hay-adaha sida weyn u daneeya arrimaha deegaanada Somaliland, gaar ahaana maalmihii u dambeeyey indhaha ku haya xaaladaha gobolka Sool, ayaa haatan muujinaya in ciidamada huwanta ay yihiin kuwo si toosa deegaanadaasi uga sii dabargo'aya kadib qiimeyno isdaba jooga oo halkaasi ay ku sameeyeen. Waxay si toosa u sheegeen in haatan ciidamadaasi aanu kusii sugnaan karin goobahaas, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo muddooyinkii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii laba jibaariyey. Go'aanadaas iyo tallaabooyinka culus ayay ku sheegeen inay yihiin kuwa si toos ah ee loo muujinayo, waxaana ay tibaaxayaan in haatan ay soconayaan tallaabooyin iyo go'aano waaweyn oo muddooyinkii u dambeeyaba si toosa loo soo bandhigayay. Saraakiisha hay-adaha ammaanka ee Somaliland ayaa sidoo kale loogu baaqay in goobahaasi ay xakameeyaan colaadaha iyo dhibaatooyinka ka jira, xilli Qaramada Midoobey ay sheegtay in colaadaha gobolka Sool, gaar ahaan u dhexeeya dagaalada maleeshiyaadka hubaysan iyo qabaa'ilka, uu si weyn uga soo ifbaxay gobolkaasi. Qaramada Midoobey waxay sheegtay 15 sano oo Somaliland ay ka arriminaysa gobolka Sool in aanu ka dhicin dagaal beeleedyo, islamarkaana muddo ka yar hal sano oo ay ka maqan tahay Somaliland qaybo ka mid ah gobolka Sool in uu ka dhacay dagaalo gaaraya dhowr iyo toban dagaal oo u dhexeeya qabaa'ilada dega gobolka Sool, taasi oo ka turjumaysa in xaalado kacsanaana goobahaasi ay ka jiraan haatan, islamarkaana la muujinayo go'aano waaweyn oo halkaasi ka soo shaacbaxay. Tallaabadan ayaa geesta kale waxay u muuqanaysaa in si toos ah loo sii ambaqaadayo, islamarkaana la dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyin muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga sii ambaqaadayay. Waxaa sidoo kale la muujinayaa in go'aano waaweyn goobahaasi lagu gaarayo, xilli lasoo bandhigayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo si toosa loogu xakameynayo colaadaha gobolkaasi ka jira. Dhanka kale waxaa la muujinayaa in ciidamo aad u fara badan halkaasi ay kusii qulqulayaan, waxaana sidoo kale calaacal iyo calolyo xooggan muujinaya ciidamada huwanta, kuwaas oo iyagu si toosa u tibaaxaya in awood militari oo aysan xakamayn karin goobahaasi ay ka taagan tahay. Waxay sheegeen in ciidamo boqolaal askariya, qaarkoodna ay aad u huweysan yihiin, lagu soo fasaxay gobolka Sool. Ciidamadaas ayay ka muujiyeen in dhibaato xooggan gobolkaas ay ugu geysan karaan ciidamada huwanta, waxaana ay sheegeen hub aad halis u ah in goobahaasi la geeyey, kaasi oo ka turjumaya in xaalado kacsanaana iyo dhibaatooyin aan la soo koobi karin goobahaasi haatan ay ka jiraan. Xaaladaha ka jira gobolka Sool ayaa u muuqanaya kuwo si toos ah ee indhaha loogu hayo, waxaana guud ahaanba ee waddamada caalamka iyo hay-adaha caalamiga dhammaantoodba ay tibaaxayaan in loo baahan yahay in Somaliland lagu garabsiiyo howlgalka iyo gulufka xooggan ee deegaanadaasi ka soconaya, si guud ahaanba ciidamadan aas-aaskooda halkaasi uu ka socdo loo soo jaro.
Waddamada caalamka waxay tibaaxayaan in ciidamadan ay noqon karaan ciidamo Islaamiyiin ah oo goobahaasi ka dagaalama, maadaama haatan deegaanadaasi ay ku yihiin kuwo curdun ah ama hadda lagu aas-aasayo goobahaasi. Waxay muujinayaan in guud ahaanba goobahaas ay ka soconayaan tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan oo muddooyinka dambeba lasoo bandhigayay. Hase ahaatee, waxaa muuqanaysa in xaaladaha ka jira goobahaasi islamarkaana sida tooska halkaasi uga soconaya aysan ahayn kuwo la dhayalsan karo, waxaana ay si toos ah bannaanka usoo dhigayaan qorshahooda iyo tallaabooyinkooda maalmihii u dambeeyeyba sida tooska halkaasi lagu soo bandhigayay. Wadamo badan oo ka mid ah kuwa reer Carbeed ama wadamada kale ee reer galbeedka ayaa taageero xooggan u muujinaya Somaliland, waxaana wadamada dhammaantoodba ay ku taageerayaan in xukuumaddu haatan ay ku jirto dagaal adag oo ay si toos ah ugula jirto ciidamo ka mid ah kuwa huwanta oo ilaa iyo hadda aan la garanaynin meel ay ka shidaal qaadanayaan ama goob ay si toos ah uga mid yihiin. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa si toos ah ugu dhawaaqday inay joojinayso dhaqaalaha ay ku bixiso saadka ciidamada Danab oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in saadka ciidamadaasi la musuq maasuqay, qaarkoodna suuqa dib loo geeyey islamarkaana la iibiyey, kadib markii lagu soo eedeeyey qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada iyo mas'uuliyiin ka mid ah dowladda Soomaaliya. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in xaaladaasi aanu noqon karin mid Maraykanka uu si toos ah ee indhaha ugu sii hayn karo, waxaana Maraykanka uu qaatay go'aan culus oo ku wajahan in guud ahaanba uu joojinayo inta laga soo xaqiijinayo dhaqaalaha ee sida tooska ugu baxaya saadka ama raashiinka ciidamada ee suuqa dib loo geeyey. Musuq maasuqa ka dhashay iibinta saadka loogu talagalay ciidamada Danab ayaa ku baahaya ciidamada iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Sidaan oo kale, 2 sano ka hor, dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah dowladaha Carbeed ee sida weyn u garab taagan dowladda Soomaaliya ayaa joojisay dhaqaale ay ku bixinaysay mid ka mid ah ciidamada Soomaaliya saadkooda, kadib markii dowladdaasi ay sheegtay in la musuq maasuqay dhaqaalaha sida tooska loogu bixinayay ama saadka loogu gadayay ciidamada dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka ninka lagu magacaabo Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxiidiin iyo wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan, ayaa inta badan lagu eedeynayaa in iyagu ay si gaara uga dambeeyaan islamarkaana yihiin shakhsiyaadka iibinaya saadka ciidamada Soomaaliya, maadaama ay doonayaan in macaash ama dhaqaale xoogan halkaasi uu ka soo galo. Ciidamada Danab waa mid ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran, waxaana tababar siiya ama tababare saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Maraykanka, iyagoo saldhigooda ugu weyn uu yahay halka loo yaqaano Baledogle oo duleedka magaalada Walaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ku yaala. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.